Madaxweyne Cali Xaaji Warsame oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka warbixiyey kulamo gaargaar oo uu la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Musharax Cali Xaaji Warsame oo shir saxaafadeed ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Boosaaso ayuu ku faahfaahiyey dhammaan kulamadii kala duwanaay oo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso.
Waxaan la kulmay qaybo fara badan oo ka mida bulshada, hadday noqon lahaayeen isimada iyo dhaqanka, hadday noqon lahaayeen waxgaradka bulshada, hadday noqon lahaayeen cuqaasha iyo nabadoonnada, hadday noqon lahaayeen dhallinyarada iyo bahda waxbarashada, hadday noqon lahaayeen jaamacaadka ku yaala magaalada Boosaaso iyo dugsiyada sare, hadday noqon lahaayeen dumarka, hadday noqon lahaayeen shaqaalaha dowladda iyo maamulka dalka, hadday noqon lahaayeen ciidanka iyo saraakiisha amniga. Dhammaantood waxaan ka wada hadlaynay arrimo ku saabsan Puntland iyo mustaqbalka 5ta sano soo socota. Waxaana ka dhegaysanayeen talooyin fara badan oo ku aadan bal siday u arkaan inay Puntland noqoto 5ta sano oo soo socota, inay Puntland ku dhaafto doorashada la filayo inay dhacdo 8da Janawari 2014, cidda ay rabaan, sifada ay leedahay iyo tilmaanta ay leedahay, waxay ka filayaan dowladda Puntland, waxay ka filayaan musharaxiinta, waxay ka filayaan dhammaan inta ku howlan inay najaxdo doorashada ka soo socota Puntland. Waxyaalaha ugu fara badan ee talasiintu waxay ku aadanayd inay Puntland ka dhacdo doorasho 8da bisha Janawari, ayna muhim tahay doorashadaas inay wakhtigaa dhacdo.
Musharax ayaa sidoo kale shirkan jira ay su'aalo ku weydiiyeen saxafiyiinta, waxaana mar la weydiiyey waxyaabaha hamiyadda koowaad uu siin doono sanadka koowaad haddii uu ku guulaystay xilka madaxtinimada Puntland uu kaga jawaabay.
Waxaan xoogga saari doonaa meesha dadka dareenkoodu jiro. Dadka dareenkooda wuxuu jiraa ugu horeyn midnimada Puntland. Waxaa muuqata inay dhaawacantay midnimadii Puntland, in beelihii wada samaystay qaarkood aysan ku qanacsanayn sida wax u socdaan. Waxaan ku bilaabi doonaa inaan dhaqangeliyo shirkii lagu heshiiyey inuu dhaco doorashada kabacdi, oo ay isugu yimaadaan waxgaradka beelaha oo dhan iyo simadoodu, dabadeedna aanu ku suurtagelinno in wax alla wixii madmadow jira oo u dhexeeya beelihii Puntland wada samaystay looga hadlo laguna soo afmaro. Arrintaasi waa dareenka dadka, waana aniga awlawiyaadka igu horeeya. Midda labaad waxa weeye arrinta amniga. Dadku waxay doonayaan Puntland ciidankeed inuu noqdo ciidan rasmi ah oo ciidan dowladeed oo tiro leh oo tayo leh oo ku filan inuu ilaaliyo amniga deegaanada Puntland, uuna noqdo ciidan mas-uulah oo wax alla wixii ciidan lagu lahaa laga helo. Qodobka saddexaad waxa weeye horumarinta, oo dadku ay u arkayaan inay Puntland hoos u socoto, loona baahan yahay in dib loo soo celiyo, hadday noqon lahayd dhinaca ganacsiga, hadday noqon lahayd dhinaca maalgelinta, hadday noqon lahayd kalsoonida bulshada waddanka la siin lahaa in dhaqaalaha Puntland kobcayo korna u socdo. Taasna waxaan ku kalsoonahay inaanu fulin karno.
Cabdinaasir Daacad, mudan musharax, waa wakiilka telefishinka Kalsan ee gobolka Bari. Dabcan su-aalo badan baan qabay, laakiin waqtiga oo kooban hal su-aal baan ka tirsan Puntland horey uga tirsanaa waa imika maamul la magacaabay Khaatumo la yidhaahdo. Cali ahaan maxaad ka aaminsantay maamulkaasi? Haddaadse ku guulaysato, maxaa kaaga qorshaysan goboladaas?
Anuu maamulka waxba kama aaminsanaan karo. Anugu waxaan aaminsanahay Puntland oo ay samaysteen beelo, ama Puntland u bixi ama magac kale u bixi, beelihii samaystay magac kastay la bixi karaan. Waxay noqon karaan gobol, waxay noqon karaan degmo, waxay noqon karaan magac laba gobol loo bixiyey, waxay noqon karaan magacyo fara badan. Muhim maaha magacu, waxaa muhim ah in dadkii Puntland wada samaystay aysan jirin meelay isugu yimaadeen oo ay ku kala baxeen oo ay ku heshiiyeen si walaalnimee nabad ah inay kala dhisaan maamullo kala duwan. Maantay Puntland doorashaa ka dhacaysa, waxaana muuqata in laga wada qaybgalayo, waxaana muuqata in lagu heshiiyey shir la isugu yimaado looga hadlayo wax alla wixii khilaaf ah. Ma qabo inay muhim tahay qofku inuu ictiraafsan yahay maamul kale oo jira ama aan jirinin. Muhiimaddu waxa weeye in laysu yimaado, in la wada hadlo, wixii lagu heshiiyana la ilaaliyo.
Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa.